Qofka bini aadamka waa inuu noqdaa goalkiisa kama dambaystahay Ilaahay siduu u raalligelin lahayo, jannada intan leeg siduu u heli lahaa. Hadduu your goals dhammaantood, ahdaaftaadoo dham ay ku soo koobmaan guri yaroo ballaadhan oo aad sariir u kaga seexan doonto, gawaadhi tiro badan oo aad mid u ka fuuli doonto, iyo lacag tiro badanoo ku mashquuliso uun. Nin nimanka waxaysta Soomaaliyeed ka mid ah ee subax u soo galo cadhaysan. Dabeetana nin raggii ku dhadhawaa baan ku idhi, "Odaygan maalintaan imaadaba waa cadhaysan yahay, maxaa ku dhacay?" Wuxuu igu yidhi, subax walba waxaa loo yimaadaa, waxaa loo sheegaa kambani ballaadhan buu leeyahay, kambanigiisa wixii ka lumay ee problems jira subaxii lagula soo kala buu. Subaxii markuu xafiiska yimaado report baa la siiyaa ah meel heblaaya intaasaa luntay, qoladii xaggaasi waxoogaagaas way la dhunteen, kuwa waxaasa ka dhacday halkaa mushkilada. Looma sheega buu yidhi. Subaxii markuu soo galo, saaka 400,000 baynu faa'iidnay cidi kuma tiraahda buu yidhi, laakiin negativeska loo soo ururiya. Markaas subax walba uu cadhaysay.